Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii sportiga hala kala socotaan ciyaaraha Latest Tube iyo weliba muuqaal cusub oo xiiso leh halawaad kala socotaan barteena. Maantase waxaan ku eegi doonaa guud ahaan ciyaaraha shalayto la ciyaaray oo ay ka mid yihiin FA Cupka iyo weliba La Liga Spanishka, ha ka reebin Bundesligaha Germanka. Haddii aanayno kooxda kubadda cagta United oo ka badisay kooxda kubadda cagta ee Sheffield United u geybtay semifinalka FA Cupka. Kooxda kubadda cagta Barcelona oo breega loo qabtay, yayse la ciyaartay, yayse ku dhagay breega u qabtay, maxayse fursad u tahay, yayse ka faa'iidaysan doono? Sidoo kaleeta kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund oo iyagana la jijibiyey, laga badiyey iyagoo weliba joogo gurigooda, ayaa ka badiyey. Barnaamijkaad ka ogaan doontaa. Haddaba haddii laga badiyay kooxda kubadda cagta Dortmund, kooxda kubadda cagta Bayern oo aad moodo inay horeyba u guuleysteen Bundesligaha Jarmalka markoodii sideedaad ayaa hee La Liga Spanishka haddaanayno, waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta ee Espanyol ay shaqada ka fiijisay ama ay ceyrisay tababarahooda Fernandez. Sidoo kaleeta kulamada maanta FA Cupka ayaan eegi doonaa iyo weliba kulan hadda soo dhammaaday oo ka tirsan FA-ga. Yaa badiyay, yaase u gudbay semifinalka FA Cupka oo labeyn doonta kooxda kubadda cagta Manchester United? Barnaamijka ayaad ka ogaan doontaa. Fadlan iska bedelin, subscribe dheh, soo kaleeta ku dhifo gambaleelka soo adiisho video kastaan soo dhigno barteena. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaad mooda inay si dirqe 2-1 ugu badisay kooxda kubadda cagta ee Norwich City, ciyaartaasoo ka dhacday garoonka kooxda kubadda cagta Norwich, ciyaar ka tirsan FA Cupka qaybtiisa quarter finalka. United ayaa la hormartay goolka ay u dhalay ciyaaryahan Ighalo oo u dhashay dalka Nigeria. Hase yeeshee dooraqe kadib ayaad mooday in kooxda kubadda cagta ay Parlick kooxda Norwich ayaa la timaatay goolkii barbardhac ahaa. Hase yeeshee dhowr daqiiqo kadib aad mooday in kooxda kubadda cagta Norwich kaarka casaanka loo tagay ciyaaryahaankooda kadib markuu qalad weyn ka galay ciyaaryahan Ighalo, kaasaad moodin fursadaasi ahayd fursad dahabi ah ay United goolkii labaad ku heli lahayd, balse United ayaa daqiiqad ugu dambeeyay ciyaaryahan Maguire u dhalay gool guusha si ayayna u gudbeen semifinalka. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa breega loo qabtay, waxaana breega u qabtay kooxda kubadda cagta Celta Vigo kadib markii ay la dhaaf waayeen 2-2. Ciyaaryahan Suarez ayaa labada goolba shabaqa kuubsaday, halka ciyaaryahan Lionel Messi uu ka ahaa caawiye. Sida ayayna mooday in Barcelona rajadooda La Liga Spanishka ay noqotay mid aan weli la hubin oo shaki ku jira. Hase yeeshee kulanka caawa ee la wada sugayaa kooxda kubadda cagta ee Real ay martuu tahay kooxda kubadda cagta Espanyol, aad moodaa in laga yaabo in ay dib ugu soo laaban doonto kooxda kubadda cagta Real kala horeynta La Liga Spanishka. Maalmahan ayaad moodaa in kooxda kubadda cagta Real Madrid la qaban la iyagoo kulan walbo ay badiyeen si laisku soo laabtay kadib markii xogo la istaajiyay horyaalada Yurub oo dhan. Kooxda kubadda cagta Real kulanka maanta Espanyol ayaad moodaa in tababaraha kooxdaasi Fernandez ay shaqada ka ceriyeen kooxdaasi, ay kooxda Espanyol caawo la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Real iyagoo aan wax tababara haysanin, kaas aad moodo inay fursad dahabi u tahay kooxda kubadda cagta Real inay dib ugu soo laabto kala horeynta ama hogaaminta horyaalka La Liga Spanishka. Xaggayo Jarmanka haddii aan eegno, kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa gurigooda lagu xasuuqay, waxaana 4-0 dirtay kooxda kubadda cagta Hoffenheim. Ciyaaryahan Haaland ayaad moodaa inuu isku dayay inuu dhowr jeer soo taabto shabaqa kooxda kubadda cagta Hoffenheim, balse maysan noqonin. Sida ayayna lagu badiyay kooxda kubadda cagta Dortmund oo horeyba ugu niyad jabtay ama rajada ay u leedahay inuu u tartamto Bundesligaha Jarmalka uu noqday mid aan suurtagal ahayn marba haddii laga badiyay kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Hee, waxaa baashaalay oo badiyey kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, 4-0 ayay direen kooxda ay martida u yihiin ee Malaga. Ciyaaryahan Lewandowski ayaa shabaqa soo taabtay, halka ciyaaryahan Mullerna daqiiqadii ugu dambeeyay gool aan caadihan u dhaliyay kooxda kubadda cagta Bayern, sidaana ay ku badiyeen 4-0. Kooxda Bayern ayaa mar hore ku guuleysatay horyaalka Bundesligaha Jarmalka markeedii sideedadaad isku xigto, waana rikoor weyn a u dhigeen horyaalka Yuruba kooxda kubadda cagta Bayern Munich.
Haddii aan eegno xagga iyo aan dib ugu laabno Spain, waxaad moodaa in tababaraha kooxda kubadda cagta ee Espanyol shaqada laga fiijiyey kadib markay kooxdiisa aad moodo inay hoosu dhex weyn la timaaday. Waxaad moodaa kooxda, haddii aad eegtid shacda kala horeynta La Ligaha Isbaanishka, in kooxda kubadda cagta Espanyol a u jirto oo kaliya 8 dhibcood, halka loo dhadhadho xagga iyo Serie B-da dalkaasi. Tababarahani oo ah tababaro waaye aragna horeyna la soo shaqeyn jiray kooxda kubadda cagta Barcelona, Alberto Fernandez, sida ay shaqada ka fiijiyeen kooxda kubadda cagta Espanyol. Espanyol caawa say la ballansan tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ugu dambeyntii waxaan eegaynaa kulanka maanta ee FA Cupka sida loo ballansanyahay. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa waxay hadda ka badisay kooxda kubadda cagta Sheffield United 2-1. Ciyaartaasaad moodinay tahay ciyaaraan cadeen, balse kooxda Arsenal ayaa daqiiqii ugu dambeeyay goosha guusha heshay. Ciyaaryahan Crystal Palace ayaana goolka guusha u dhalay u saxay. Daqiiqadooyin kadib ayaad moodaa in kooxda kubadda cagta Chelsea ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Leicester City, halka kooxda Manchester City caawa 2da saac oo qadar 30 daqiiqa ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Newcastle. Kooxda kubadda cagta Man United iyo Arsenal ayaa iminka si toos u gudbisay semifinalka, halka caawa la sugaya afarta kooxood, labada kooxna ay kasoo bixi doonaan si u gudbaan semifinalka FA Sport. Wow.